Aniga waxaan dhahay gabadha Soomaaliyeed marka ay guursato wiil Soomaaliya nicmad bay ku jirtaa, waana runtayda. Mana kala saarin nin Soomaaliyeed oo xun iyo nin Soomaaliyeed oo fiican. Na haddaaba nin Soomaaliya Ilaahay ku siiyey uu ku guursaday, nin Soomaaliya hadduu Rabbi ku siiyey uu ku guursaday, qabiil kuma sheegayo. Nin Soomaaliyeed hadduu Ilaahay ku siiyo calafkaaga dhigay, gacanta kor intaad u taagtid alxamdulilah dhe. Ninka Soomaaliga amba uu ku qabaa uu kula joogaya kula noolaanaya, amba adiga ilmahaagii uu kaa tegayaa ninka Soomaaliga. Haddaba qisaan kula wadaagayaa. Gabar waxaa jirta Soomaaliyeed oo wadankan aan deganahay ila degan. Gabadha waxaa qabta cidda wadankan u dhalatay, waxayna leedahayna afar caruura ayay haysataa. Gabadhan wadanka waxay u imatay safar bay ahayd oo sii dhaafaysay. Waxay dhahday saddex gabdhood oo walaalahaya ayaa Yurub degan, gabdhahaasa aniga i waday bay tiri de masruufkaygii waxayga. Waxay tiri safarkii gruubkii aan ku baxaynay wuu hakaday bay tiri, dhowr bilood baan wadankii sii joognay bay tiri. Aniga waxaan ahay bay tiri gabadh saddex gabdhood oo Yurub u joogaan beelinayaan baan ahay bay tiri. Noloshaydu waa hay bay tiri, waxaan ku noolahay bay tiri nicmad. Maalin maalimaha ka mid ah waxaan isbaranay wiil wadanka u dhashay. 3 isbuuc markaan wala socona bay tiri, wiilkii wuxuu igu dhahay walaalay aniga waan ku guursanayaa, anigana safar baan ahay. Waxay tiri markuu igu dhahay waan ku guursanayaa, aniga waxay tiri wiilkii waan ka yeelay, de maxaadaanay gabnab baa noqday, jacayl baa igala calashaan oo wiilkii de gurikii waan ka yeelay. Walaalahay markaan u sheegay bay tiri, gabdhihii walaalahay waxay igu dhaheen walaalay jaanis baad haysataa, jaaniskaaga ha iska burburin, nin iyo warkaa iska daa, kaala waad iska guursanoo ragga Soomaaliyeed iska helay iska soo bax. Waxay tiri mayaan dhahay bay tiri. Wiilkii waan isguursanay, caroos baa lay sameeyey, gabdhihii walaalahay way yimaadeen wadankii. Waxay tiri qolkii fadhigii, qadadii iyo jikadii gabdhihii walaalahay baa hadiyad iigu sameeyey bay tiri, oo ii hadiyadiyey oo ii dhigay bay tiri. Isagiina waxay tiri dee qolkii jiifkii waxyaalihii kale u dhigdhigay bay tiri. Ninkii wuxuu arkay bay tiri inaan cid leeyahay oo dad maadarta weliba de fiican oo de wax haysta ina aan leeyahay u arkay bay tiri gabadhii. Waxay dhahday ilmihii ugu horreeyay markaan dhalay bay tiri, ninkii noloshii waa ii bilaamatay. Damta waxay tiri gacan joogta ah, gacan waqti waliba igu joogta. Ninkayga waxay tiri balwad male bay tiri, sigaar baa ugu yaray ma caba bay tiri, wuu idilayaa bay tiri. Marka aan ku dhaha bay tiri shopping baan rabaa, waxay tiri sanadkii horta waxaaba anaka noo caadaa haddii aan nahay gabdhaha Soomaaliyeed ee wiilasha ajaanibku qabaan. Anigu horta sheekooyinka waxaan uga sheekeynayaa gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed ee raba inay guursadaan wiil ajaaniba, ayaan anigu inay wax dee sii qaataan anu uga sheekeynayaa. Waxa anaka noo caadaa ninka ajaanibkii sanadkii laba jeer buu kuusoo adeegayaa. Qabowyuhu markay baxaan ay dharku raqiis noqdaan, kulayluhu markay baxaan ay dharku raqiis noqdaan. Labadaa jeer baa lagu soo adeegayaa. Sanad walibana laguma soo adeegayo, biil laguma dhiibayo. Ma arkaysaa, biil laguma dhiibayo. Qof saaxiibtahay hadday kuu imato guriga, qof saaxiibta hadday kuu imato guriga, dee cuntada taala waad siin. Laakiin waxaa loo baahan yahay saaxiibtaa ku imatay nool inaad gacanta ka siisid, inaad tagsiig u wacdid oo tagsiig kusii qaadid ma jirto. Biilka ayaa laga helaa inaad madaragtay wax laga urursada, $1 ha noqoto, ayay hooyadu ku asturan tahay. Cidoodaba ma inay ciddooda waxba u direen, laakiin haddana waxay ku asturan tahay biilkaa yar, $1, nus dollar, meel yar ay ku ururinayso. Qofkii u imaadaa waxyaalahaasi bay iskaga kabaysaa. Ma jirto. Haddii aad rabtid oo de haysatid noloshaada dabara weeyaan. Ninka ajaanibka haddaad waxba haysan oo tahay hooyo guri joogta haddaad tahay, walaaley wuxuu ku siinayaa labadii sano amba de maxaadaanay adu sanad waxaa lagu soo adeegaya laba jeer baa sanad lagu soo adeegaya, sanadka kalena waxa ma jiraan. Niyadda gasho. Haddii lagu oranaya ninka ajaanibku waa janno, been baa lagu sheegayaa, ma jirto. Walaa biil baa lagu dhiiba, walaa adeeg fiican baad heshaa, walaa wax baad heshaa, samir iyo iimaan baad qaadaysaa, idab baa sideeda u fadhinaysaa. Markaa iska iimaanso nin Soomaaliya ood u samirtid, iska iimaanso. Gabadhi waxay dhahday wiilkii waxaan ku dhahay markuu gacan ii qaaday ilmihii ugu horreeyay aan lahaa, ifur baan ku dhahay bay tiri, warqadeeda isii. Ciddeedii baan u sheegay, ciddeeda gabdhaha waxay iga yidhaahdeen bay tiri iska fur ninka. Ifur markaan ku dhahayna wuxuu igu dhahay ilbaabka waad arkaysaa, ilmaha dhig, iska bax adiga, yaaba ku rababa, yaa ku raba, ilmaha iska dhigo iska bax. Ma hooya ilmihayga dhigaysa? Waxay tiri ilmihii labaad baan dhalay, dilmada way igu socotaa bay tiri. Ilmihii saddexaad baan dhalay, dilmada way socotaa bay tiri. Ilmihii afraad baan dhalay.
Wuxuu go'aan qaatay bay tiri, walaalay, anigu kuma jecli, anigu kuma jecli. Waxaan ku dhahay bay tiri, aniguna kuma jecli. Haddaad ubadkan isiisid oo warqadayda isiisid, biilna kaama doonaye, ciddeedaa ibeeline, wadankana waa iska deganaane, walaalow adiga idhaaf, gurigu waa hanti isagaa leh. Wuxuu ku dhahay, anigu qolkaasaan deganaanayaa, qolkaa ayaan anigu deganaanayaa, adiga ubadkaagana saddexdaa qole kala deganaanaysiin, kumana furayo kumana qabana. Waxay tiri, anigoo arkaya oo indhahaygu shan yihiin bay tiri, iyaa naagala keentaa, anigoo arkaya yaa naagala waa layla soo hadla, wax laygu dhahaa ubadka iga xaree, gabadh baa ila socotee. Laakiin ninkaas hadduu Soomaali ahaan lahaa, waxaa may u adkeysan lahayd gabadhaasi? Intaa waxay u samraysaa, ay maxadana iskugu adkeynaysaa, eedba ma jeclo, waxay intaa u samraysaa, iskugu adkeynaysaa waxa waaye calashaan ubadka. Ilmuhu markuu ilmo dee Soomaali uu yahayna, waxaad odhan kartaa beri wuu ii iman karaa, laakiin ilmo ajaaniba marka aad dhashid oo beerkaagii uu yahay, dhulka uma quri kartid. Waxaad odhanaysaa maanta haddaad dhigtid bilow beri weyde ma arki maysid, waxyaalaad ka fikiraysaa. Gabadhii ilmaheygii waa lagu silciyey, dilmo joogtaa.